Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa daafuray ololaha 16-ka maalmood ee ka hortaga tacadiyada ka dhanka ah jinsiga, kaasi oo muddo 16 cisho ah wacyigelintiisa laga gaarsiin doono dhammaan deegaanada kala duwan ee Puntland. Kulankan oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland ayaa waxaa madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash ku weheliyey labada gole ee dowladda, sida Wasaaradda Cadaaladda, Caafimaadka, Deegaanka iyo Shaqada iyo Shaqaalaha iyo Dhalinyarada, iyo sidoo kale ciyaaraha, hay'adaha ku shaqada leh arrimaha haweenka iyo xuquuqul aadanaha, ururada haweenka Puntland iyo marti sharaf kale. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Karaash ayaa bogaadiyey Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska iyo hay'adaha kale ee ka shaqeeya wacyigelinta ku saabsan sidii looga hortagi lahaa tacdiyada ka dhanka ah haweenka.
Baan ugu faraxsanahay in kala soo qayb galo wasaaradda haweenka iyo haweenka guud ahaanba ka hortagga tacadiyaasha. Tacadigu noocuu doono ha noqdee, waa wax waxaan qabaa anigu aaminsanahay waa cudur dilaaya oo lala dagaalamo, cudurrada ugu xun ee lala dagaalamo ama waxyaabaha ugu xun ee lala dagaalamo ayaan qabaa. Waxaan qabaa dumarka, sida kufsiga oo kale. Dumarku waa waxaan aaminsanahay xariirtu ma wasakhda waa laga ilaaliyaa iyo wixii dhibayoo dhan iyo wixii ma garanaysaa. Marka dumarka, especially dumarka, marka aynu tacadi ama kufsi oo kale ama wixii la mida ama wax dhibaatooyinka ma geyaan. Anigu waxaan leeyahay arrinkaa isagaa horaan maxay tahay aniga iyo guddi aan magacaabay oo wasiiraddii ay ku jiraan iyo wasaaradda cadaaladda iyo golo wasiire ah oo kufsiga iyo tacadiyaasha aanu u saaray oo meelo badan maxay ahayd guulo badan ka soo hooyey. Waxaan qabaa inay joogto noqdaan kana shaqeeyaan wixii noocaasa. Mid kalena waa idiin sheegaya, waxaa la yidhahaa waxaa aniga igu habaara ama iigu duceeya miyaa la yidhahaa, waxaa tacadiyaasha ka hortagga tacadiyada anaa la igu habaari doonaa. Aniga iyo guddidaas dowladda ah ayaa maxay tahay arrinkaa isaga ah runtii homework ku qaadanayna, waa dabagelaynaa, waa la soconnaa, waa ku ilaalinaynaa guddida. Case allaale casekii tacaddi ah oo dhaca waa daba joognaa. Waxaan kale oo Puntland zero tolerance miyaa la yidhahaa Ingiriisku, zero arrinka noocaasa. Siyaasadda Puntland aad bay uga soo horjeedaa, waana la socotaan. Meel baa laga gaadhay arrinkeeda, meel baa la iska dhigay. Waa looma dul qaadan karo, zero weeye, waa eber dulqaadkeedu. Marka waxaan rajaynayaa, waxaa la yidhi waa 16, 16 beri bay soconaysaa. Waxaan jeclaan lahaa oo codsan lahaa inay kaba badato, aynu belyees ka wadno ka hortagga iyo maxay tahay la dagaalanka. Aada iyo aad maad mahadsantihiin. Waxaan ballan qaadaynaa in wax allaale wixii ka soo horjeeda, wixii allaale wixii tacadigaasa ee shuruuca ee policy ee yaalla dowladda u yaalla, ama ha dhahaato golaha wakiilada ama kuwa xukuumadda, inaynu dedejinno oo wixii loo baahan yahana la hor keeno, wixii la hor keenayna la dedejiyo. Waa ballan qaadaynaa taas. Waxaan qabaa ninkii dhallinyarada ah ee halkan ka hadlay wuu dadaalaya runtii. Waxaan u sheegaynaa waa la pass gareeyey sidaan qabo, maxay tahay, sharcigii kufsiga waa la pass gareeyey. Arrinkaasina waa dhaqan galay, loo waana lagu shaqeeyaa runtii. Adiguna waa mahadsantao, dadaal waa dadaalaysaa. Maalinta aynu isku raacnay inaynu go'aan ka.